Xasiloonida maskaxdeenna iyo farxadda nolosheennaba aysan ku xirnayn halka aynu ku sugannahay, waxa aynu haysanno ama waxa aynu nahay, balse ay keli ah ku xiran tahay qaab fikirka maankeenna. Waxyaalaha dibadda ka imaani wax aad u yar ayaa ay ka geysan karaan. Tusaale, aynu soo qaadanno qisada John Brown oo loo diyaariyey in loo daldalo eed lagu eedeeyey in uu qabsaday xaruntii hubka ee Harpers Ferry iyo sidoo kale in uu hurinayay dadka addoommada ah si ay u noqdaan liddi oo u dagaalamaan. Fardo ayaa lagu qaaday asaga iyo kafantiisii oo iswata. Askariga ilaalada ka ahaa ee geeskiisa fadhiyey waa uu argagaxsanaa waana walwalsanaa, balse John Brown waa xasiloonaa oo deganaa. Buuraha waaweyn ee Virginia ayaa uu marba dhinac ka daawanayay asaga oo dhahaya: "Qurux badanna buurahani, weligay kansho fursad uma helin aan ku arko maanta ka hor." Ama aynu soo qaadano qisada kale ee Robert Falcon Scott iyo raggiisii la socday. Waa ninkii Ingiriis ahaa ee ugu horreeyey ee gaaray cirifka koonfureed ee adduunka. Soo noqodkoodii waxa uu noqday socdaalkii ugu dhibta badna ee banii aadam weligiis maro. Cuntadii ayaa ka dhammaatay, sidoo kalena shidaalkii ayaa ka dhammaaday. Waa socon kari waayeen, maxaa yeelay dabayl baraf wadata ayaa joogtaysay 11 habeen iyo maalmahood, dabayl xooggeeda iyo qabowgeeda barafka buuraha dildilaac ugeysanaysay. Scott iyo asxaabtiisu waa ay ogaayeen in ay dhiman doonaan. Waxa ay awal wateen daroodagada nooca ugu xooga badan ee loo yaqaan opium, si haddii kadis yimaado ay u adeegsan karaan. Daroogo tiro badni inta ay ka qabtay qof weliba dili karta, ayaga oo wada faraxsan oo riyo khayaali ah ku wada jira, riyo aysan weligood dambe ka tooseen. Balse taas waa ay diideen, ayaga oo heesaya ayaa ay wada dhinteen heeso farxad wada ah. Waxaa lagu ogaaday in gacmahooda barafoobay ay ku wada jireen warqado heesahaasi ku qoran yihiin oo ay 8 bilood kadib soo heleen dadkii raadinayay. Haa, haddii aynu maskaxdeenna ku xanaanayno aragtiyo deganaan, geesinimo iyo wanaag leh, waa aan ku raaxaysan karnaa muuqaalka adduunak innaga oo kafan ku dhex jirna ama teendhooyinka ka dhex heesayna oo gaajo usii dhimanayna. Milton ayaa 300 oo sano ka hor markii uu indho beelay sidaas oo kale ogaaday maskaxda oo sideeda ah ayaa noloshaada dhibaato ka dhigi karta, dhibaatadana nolol ka keeni karta. Napoleon iyo Helen Keller ayaa tusaale fiican u noqon kara hadalka Milton. Napoleon wax walba oo uu doonayay ayaa uu helay: awood, hodannimo, guul. Saas oo ay tahay waxa uu yidhi: "Weligay 6 maalmood oo isku xigta oo farxad ah ima soo marin." Halka Helen oo indho la'a, dhago la'a oo aan hadli karin ay tiri: "Nolosha in ay aad u qurux badan tahay ayaa aan ogaaday haddii qarni barkiis oo aan soo noolaaday aan wax ka bartay. Waxa aan ka bartay in aysan jirin wax xasilooni kuu keeni kara aan ka ahayn nafsadaada." Waxa qura ee aan isku dayayo in aan ku celiyo waa hadalkii uu Emerson kusoo gabagabeeyey maqaalkiisii ahaa Kalsoonida Nafta: guul siyaasadeed, kiro kuu korotay, qofka jiranaa oo caafimaaday, ama saaxiibkaagii maqnaa oo soo laabtay, ama waxyaalo kale oo dibadda ka imaanaya, haddii ay niyadaada kor u qaadayaan oo aad u malaysid in maalmihii wanaagsanaa kuu yimaadeen, ha rumaysan sidaas. Weligeed sidaas ma noqonayso. Wax xasilooni kuu keeni kara oo nafsadaada ka ahayn ma jirto. Epictetus, xigmadlowgii weynaa, ayaa inooga digay in aan ka fakarno sidii aan aragtiyaha qaloocan maankeena uga saari lahayn in ka badan intii aan ku dadaali lahayn in aan kansar iyo malax jimigeena ka saari lahay. Epictetus hadalkaas 19 qarni ka hor ayaa uu yidhi, laakiin aqoonta caafimaadka maanta joodka ayaa sidaas xoojinaysa. Your spelling or three different ayaa caddeeyey in afar ka mid ah shantii qof ee la keeno isbitaalka Johns Hopkins ay qabaan arrin caafimaad darro ay keeneen walwal iyo diiqo maskaxeed. Waxa uu sheegay in xataa jirrooyinka caadiga ah ee ka muuqanaya dadkan uu keenayo walwalkaasi. Montaigne, faylasoofkii Faransiiska ahaa, 17kan erey ayuu noloshiisa hal ku dheg uga dhigtay: qofka waxa ku dhaca wax uma gaarsiin karaan sida fakarkiisa ku saabsan waxaas ku dhacay ay wax u gaarsiin karto. Fakarkeenuna inaga ayaa uu inagu xiran yahay. Maxa aan ula jeedaa? Ma indho adayg weynaaday ayaa aan kula hor imaan karaa adiga oo dhibaatooyin ku qoorgooyeen, xididadaada iyo neerfayaashu dibadda kuu soo baxeen? Ma indho adaygaas ayaa aan inta kuula imaado kugu oran karaa in aad beddeshid qaab fikirka maankaaga? Haa, sidaas ayaa aan dhabtii ula jeedaa. Intaa keli ahna ma ahee, sidii aad u samayn lahayd ayaa aan ku tusin. Dadaal yar ayaa ay u baahan kartaa, balse sirtu waa ay fududahay. William James oo aan weligiis looga saramarin aqoonta cilmi nafsiga ayaa darsid sameeyey, taas oo ah ficilku waxa uu u muuqda in uu dareenka daba socdo, balse dhabtu waa in ficilka iyo dareenku ay wada socdaan. Haddii aynu ficilka u muuqda labadooda kan xooga badan aynu maamulnana, dareenka ayaa aynu markaas maamuli karnaa. Si kale haddii aynu u sheegno, William James waxa uu inoo sheegayaa in aynaan inta hal mar fakarkeena bedelno aynaan dareenkeena bedeli karin, balse ficilkeena ayaa aynu dhaqso u bedeli karnaa. Ficilkaas beddelkiisuna waxa uu keenin in dareenkeenu dhaqso iskiis isugu bedelo. Waxa uu yidhi, si taasi u dhacdo, iskaa wax u qabsada farxadda lagu helaayay waa haddii farxaddu ay kaa dhunto, si farxad leh u fariiso, kadibna u hadal oo iska dhig in aad farxad ku dhex jirtid. Xeeladaasi ma dhibyaridaas ayaa ay ku shaqaynaysaa? Haa, sida qalliinka isqurxinta oo kale ayaa ay u shaqaysaa. Dhoola caddayn dhab ah oo ballaaran oo daacad kaa ah samee, garbahaaga gadaal u celi, neef weyn qaado, kadibna bilow in aad heestid. Haddii aadan heesi karin, foori samee. Haddii aadan fooriyi karinna, hees ku gunuuno.
Isla markiiba waxa aad ogaanaysaa waxa James William uu ka hadlayo, ah in adiga oo iska dhigaya in aad faraxsan tahay aadan murugo kusii jiri karin ee aad isbedelaysid oo farxad kusoo galayso. Tani waa mid ka mid ah xaqiiqaha yaryar ee nolosha layaabyadeeda ka jira. Waxa aan aqaanaa islaan ku nool California oo aanan magaceeda sheegaynin. Haddii ay sirtaan ogaan lahayd, waxa ay awood u lahaan lahayd in ay hal mar dhibaatada haysata oo dhan ay 24 saacadood gudaheed isaga gudbiso. Waa islaan weyn oo laga dhintay, waa murugo taasi, waa aan qirsanahay, balse ma ay isku daydaa in ay farxad isgeliso? Maya, haddii aad weydiisid sida ay tahay, waxa ay ku odhanaysaa waa aan fiicanahay, balse muuqaalka wejigeeda iyo codkeeda ayaa ku odhanaya haddii aad ogaan lahayd dhibaatada i haysata. Boqolaal dumar ah ayaa xaaladeeda mid ka xun ku sugan. Ninkeeda dhaqaale fiican oo nolosheeda dhan ku filan ayaa uu uga dhintay, nin kale oo carruur uu dhalay korsada ayaa ay guursatay. Laakiin weligay ayada oo dhoolo caddaynaysa ma aanan arkin. Waxa ay ka cabataa in wiilasha ninkeedu dhalay ay yihiin dad muudal, bakhayl ah oo danaystayaal ah, walow ay ayadu kusoo biirtay guriga ay carruurtaasi horay ugu noolaan jireen. Waxa ay ka cabataa in gabdhuhu aysan weligood hadiyad u keenin, walow ay lacagteeda si aad ah u kaydsato ayada ugu talagalaysa marka ay duqowdo. Dhaawac ayaa ay nolosheeda ku tahay iyo kan qoyskeedaan nasiib darradu kusoo korortayba. Balse ma khasabaa in ay sidaas ku jirto? Waa murugo laga xumaado nolosheeda, dhibaato inta ka beddesho, waa ay iska beddeli kartaa ahaanshaha islaan aan farxad lahayn ayada oo isku beddeli karta qof wanaagsan oo qoyska dhammi wada jecel yihiin, waa haddii ay doonayso in ay isbeddesho. Waxa keliya ay u baahan tahay oo dhammi waa isku day in ay iska dhigto qof faraxsan. Waa in ay muujiso jacayl yar ah intii ay wakhtigeeda dhan ku khasaarin lahayd nolol xaraar aan farxad lahayn oo ay ayadu samaysatay. Waxa aan aqaanaa nin jooga Indiana oo la dhaho Jenglet oo degan 1335 Street, Tell City, Indiana. Ninkaasi weli waa uu nool yahay maanta, sababtuna ay tahay sirtaan in uu ogaaday. 10 sano ka hor ayaa Mar Engler ku dhacay cudurka Scarlet Fever, kadibna markii uu ka buskooday keliyihiisii la jiradeen dhaawac jiradaasi ka samaysay. Dhakhtar cayn walba ah waa uu u tagay, ilowse kuwa dhakhtarnimada beenta ah sheegta, balse waxba waa laga qaban waayey. Waqti yar kadib dhib kale ayaa ka daba timid oo ah in dhiigka ku dhacay. Dhakhtar ayaa uu u tagay, waxaana loo sheegay in dhiiggiisu uu aad u kacsan yahay, haddana uu marayo 214 mih. Waxaa loo sheegay inuu halis ku jiro, fiican tahayna inuu howlahiisa dhanna ka dardaarmo. Waxa uu yidhi, xaafadda ayaa aan tagay, dukumentiyadii, caymisyadii iyo howlahaygii kale oo dhan ayaa aan isku hagaajiyey, qof walbana dadkii aan wada shaqaynaynay waa aan ka cafis doonay, kadibna meel ayaa aan iska fariistay aniga oo dhimasho murugo leh sugaya. Qof walba ayaa aan farxaddii ka qaaday. Xaaskayga iyo carruurtaba dhib ayaa ay igu ahaayeen, cadaadis maskaxeed xun iyo murugo ayaana soo dulfuulay. Markii aan toddobaad murugadaas dhex galgalanayay ayaa aan isla hadlay, nacasnimo ayaa aad samaynaysaa. Xataa sanad dambe in aadan dhiman ayaa ay u badan tahay, ma aad sanadkaas farxad ku noolaatid? Madaxaan kor u qaaday, dhoolo caddayn ayaa aan wejiga saartay, waxa aana bilaabay in aan iska dhigo in wax walba ay ii hagaagsan yihiin. Markii hore dadaal ayaa ay iiga baahatay badan, balse waa aan isku khasbay in aan farxad muujiyo. Qoyskayga keliya arrintaasi ma caawin ee anigana waa ii caawisay. Waxa ugu horreeya ee aan ogaaday waxa uu noqday, waxa aan bilaabay in aan si wanaagsan dareemo oo la mid ah sidii aan iska dhigdhigayay. Xaaladdu waa ay sii hagaagtay. Maantana bilo ayaa ka soo wareegtay xilligii la malaynayay in aan dhiman doono. Keli ah ma dareemayo farxad, caafimaad iyo nolol, balse dhiigaygiina waa degay oo waa iga ba'ay dhiigkarkii. Waxa aan hubaa hal wax, in dhakhtarka sida uu ii sheegay xaqiiqsami lahayd haddii aan kasii fakari lahaa dhimasho iyo guuldarro. Balse wakhti ayaa aan jimsigayga siiyey uu ku buskoon karo, wax kalena kuma samaynin ee qaab fikirka ayaa aan bedelay. Aan wax ku weydiiyee. Haddii wanaag iyo caafimaad ku fakirid, geesinimo iyo farxad iska yeelyeelid ay ninkan noloshiisa badbaadin kartay, sabab maxaa ani iyo adiguba ugu dulqaadanaynaa daqiiqad ama ka badan oo madluunsanaan iyo niyadjab ah? Maxaa aan nafteenna iyo dadka inagu xeeranba farxadda uga qaadaynaa annaga oo farxad ku abuuri karna keliya in aan iska dhigno? Sannado ka hor buug saamayn qoto dheer oo raagtay igu sameeyey ayaa aan akhriyey. Waxaa buuggaas la yidhaahdaa As a Man Thinketh. Waxaa qoray James Lane Allen, waana kan waxaa ku qornaa qayb ka mid ah: qofku waxa uu ogaan doonaa in marka uu bedelo fakarkiisa ku saabsan walxaha iyo dadka kale, in walxaha iyo dadkuna ay isbedelayaan. Qofku dhanka xun ha u bedelo fakarkiisa, waxa uu la yaabi doonaa isbeddelka dhaqsaha leh ee u saamayso noloshiisa ku xeeran. Balse waxa ay soo jiitaan waxa ay ayagu yihiin. Awoodda dhabta ah ee qaabaysa nolosheenna waa nafsadeenna. Waxa qofku uu gaaro oo dhammi wanaag rajayntiisa ayaa ay aad ugu xiran tahay. Qofka heerkiisu waa kici karaa, waa uu guulaysan karaa, waana heli karaa waxa uu doonayo, waa haddii uu fakarkiisa kor u qaado. Keli ah waxa uu daciif, niyad jab iyo murugo ku jiri karaa inta uu diidan yahay in uu wanaag ku fekero. Fuller Coltit. Kitaabka Masiixiyadda waxaa ku qoran in Eebe uu aadanaha awood u siiyey in uu dhulka maamulo. Waa hadiyad aad u weyn. Laakiin anigu ma doonayo boqortooyadaas xaddhaafka ah. Waxa aan doonayo oo dhammi waa awood in aan nafsadayda maamuli karayo iyo fakaradayda, awood aan maankayga iyo ruuxdayda ku xadidi karayo.
Waxa ugu cajiibsanina waa in aan awooddaas heersare ka gaari karayo xilligii aan doono, keli ah aniga oo maamulaya ficiladayda, kuwaas maamuli doona falcelinada ka imaan doona. Haddaba aynu xasuusanno erayadan William James: in badan oo ah waxa aynu dhib u arkayno ayaa aynu ka dhigan karnaa socod caawiye iyo tamarsiiye keli ah asaga oo qofku uu bedelayo qaab fakarka gudaha maankiisa ku jira. Aynu farxaddeena u dagaalano. Aynu farxaddeenna u dagaalanno innaga oo raacayna barnaamij maalinle ah oo farxad iyo fikir wanaag ku salaysan. Waa sidaan barnaamijku. Ciwaankiisu waa Maanta Darteed oo Keliya. Barnaamijkan aad ayaa aan u dareemay in uu yahay niyad kiciye fiican, sidaas darteed boqolaal nuqul ayaa aan ka sameeyey oo dadka u qaybiyey. 36 sano ka hor ayaa waxaa qoray Sybil Partridge. Haddii aniga iyo adigu aynu raacno, waa aan tirtiraynaa walwalkee. Qoyskayga, shaqadayda iyo ganacsigayga iyo nasiibkayguba sida ay yihiin ayaa aan u qaadanayaa, waxa aana isku dayaa in aan sidaas ay noqdaan ku ogolaado. 3, maanta darteed oo keli ah jimsigayga waa aan hagaajinayaa. Waa aan jimicsanayaa, hagaajinayaa, nafaqaynayaa, dhib ugeysan mahayo, mana dayacayo, si uu iigu noqdo qalab dhammaystiran oo leh qaymo lagu tartamo. In aan maskaxdayda xoojiyo. Wax waxtar lehna aan barto. Ka dhigi mahayo maskaxdayda mid iskeed iskaga daba wareegaysa oo wixii ay doonto ku fakaraysa. Waxa aan akhrinayaa wax u baahanaya dadaal, fakar iyo diirad saarid. 5, maanta darteed oo keli ah naftayda tababar ayaa aan u samaynayaa, qof ayaa aan wanaag u samaynayaa, waxaana ku dadaalayaa in aan cidina ogaanin. Waxaa kale oo aan samayn laba waxyaabood oo aanan jeclaysanayn samayntooda. 6, maanta darteed oo keli ah waxa aan noqonayaa qof fiican. Muuqaalkayga ugu qurxoon ayaa aan samaynin, sida ugu fiican ayaa aan u labisan, si degan ayaa aan u hadlin, si edeb leh ayaa aan u dhaqmin, si waasac ah ayaa aan dadka u ammaanin, cidna ma dhaliilayo, cidna khaladkooda iyo daldalooladooda raadin mahayo, cidnana in aan xukumo isku dayi mahayo. 7, maanta darteed oo keli ah waxa aan u noolaan maantay oo keli ah oo aanan dhibaatooyinka dhan wada wajihin hal mar. Waxyaalo badan ayaa aan 12-ka saac gudahooda ku samayn karayaa, kuwaas oo haddii aanan samaynin nolosha dhan walwal igu hayn kara. 8, maanta darteed oo keli ah barnaamij ayaa aan samaysan. Waa aan qorin saacad walba iyo waxa aan ku samayn. Waa laga yaabaa sida saxda ah in aanan u raacin qorshahaas, balse waa ii degsanaanayaa qorshahaasi. Laba rabsho ayaa qorshahaas degsani iga baabi'in karayaa, kuwaas oo ah degdeg iyo go'aan xumo. 9, maanta darteed oo keli ah nus saac ayaa aan keligay meel ku nasan oo ku istireexin. Nuskaas saac marmar Eebe ayaa aan ku fakrin iyo awooddiisa iyo si aan noloshayda dhan kasta uga eego. 1 0, maanta darteed oo keli ah ma aan cabsan doono, gaar ahaan kama cabsan doono in aan farxad samaysto, quruxda nolosha in aan ku raaxaysto, jacayl ayaa aan muujin iyo in aan aamino in dadka aan jeclahay ay ayaguna i jecel yihiin. Haddii aan doonayno in aan samaysano qaab fikir farxad iyo deganaan maskaxeed inoo keeni kara, raac qaanuunkan koowaad: u fakar oo u dhaqan si farxad leh, dhabtii farxad ayaa aad dareemi doontaaye. Cutubka 1.3 aad qiimaha isla simiddu ku fadhido. Xilli habeen ah, aniga oo socdaal ku maraya dhul dalxiiseedka Yellowstone, ayaa aan meel wada fadhiisanay aniga iyo dad kale oo dalxiisayaal ah. Annaga oo meeshii fadhina ayaa oorso madax kuti jeexadii ka soo booday oo shucaaca iftiinku qabtay, kadibna bilowday in aan boobto cunto meesha ay ku soo daadiyey dad huteelada meesha ku yaalla deganaa. Mid ka mid ah ilaalada dooxooyinka Gaashaanle Martindale ayaa sharaxaad ku saabsan xayawaanka oorsada u bilaabay dadkii dalxiisayaasha ahaa ee meesha joogay. Waxa uu noo sheegay oorsada caynkan ahi ay ka adag tahay waxa xayawaan duurkan ku nool oo dhan marka laga reebo lo'o, gisida iyo cayn kale oo oorsadaan ka duwan loo yaqaan Kadiak. Intaas waxaa dheer hal xayawaan oo aan anigu ogaaday in oorsadu u ogolaatay in uu cuntada la cuno habeenkaas, xayawaankaasi waa xoorduburka. Oorsadu waa ogeyd in ay hal mar oo ay jeeniga ku dhufato ay ku burburin karto xoorduburka dhan, balse maxaa ah sidaas u samayn weyday? Maxaa yeelay waxa ay ogeyd in uusan laadka kala jeclaanaynin oo uu soo noqonayo mar kasta. Sidaas oo kale aniga ayaa ogaaday. Markii aan wiil yar ahaa ayaa aan dhowr jeer dabin u dhigay xoor xuburkaas beertayada dhexdeeda oo aan laba lugood ka jebiyey. Markii aan weynaaday ayaa aan arkay xoor dubur magaalada dhex maraya oo laba lugood ku soconaya. Waxa aan ogaaday in labada qaabba ay isugu mid yihiin haddii ay laba ku socoto iyo haddii ay afar ku socotaba. Marka aan cadowgeena nacayb u qabno, awood ayaa aynu isku siinaynaa, awood ay hurdadeena inaga qaadi karaan, rabitaanka cuntada ay inaga xumayn karaan, dhiigga ay nagu karin karaan, caafimaadkeena ay dhaawici karaan, farxadeennana ay burburin karaan. Cadowgeenu farxad ayaa ay la boodboodi lahaayeen haddii ay og yihiin walwalka ay nagu hayaan, sida ay noo dhaawacayaan iyo sida ay inoola siman yihiin. Nacaybkeenu dhaawac uma geysanayo, balse nacaybkeenu wakhtigeenna dhan ayaa uu ciqaab iyo dhibaato u beddelayaa. Yaa aad u malaynaysaa in uu hadalkan yidhi? Haddii danaysta doonayo in uu kaa faa'iidaysto, iskaga fogow, balse ha isku dayin in aad la ficiltantid oo aadna ka faa'iidaysatid. Markii aad doonaysid in aad isla sintid, nafsadaada ayaa dhaawaca ugu badan u geysanaysaa. Hadalkaasi waxa uu u eg yahay in uu yidhi qof aad u murti badan. Balse waxa ayaga oo qoysas ku jira soo saaray booliiska Milwaukee. Sidee isku dayga in aad isla sintin qof kale uu kuu dhaawici karaa? Qaabab badan. Markii loo tixraaco xoggeyska Life Magazine, xataa caafimaadkaaga ayaa arrintaasi burburin kartaa.